Xilli 15-ka bishan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka looga ballansan yahay inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa mikrofonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed aan la dhaha qaadnay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana doorashadaasi ay uga hadleen siyaabo kala duwan, iyagoona baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in waddankan ay u dooraan madaxweyne diinta iyo dadkaba waxa uu qaban karo.
Nkureyntii magacay meelare Idris Maalrow, maya ku hadalaayana magaalada Baydhabo. Mayba fikradii ku dhiibay faday doorashadan oo marna 15-ta bilow oo madaxweynaha dowladda federaalka la dooran doono. Dadka xildhibaanada oo sharafta leh mayba koo saane lang oo wadankan walan qobod karo suunti dhibka jarku biyaw intay marna nin doortan jeebjo idantiyo khaaska aan fiirina. Marka saas dartiya Ilaahay bay ku rajeeyeen lan wadanka iyo diintii dalkaba walan taraw intii doorad doono, insha Allah Ilaahay ku rajeeyaan.
May buwasaan aragow doorashada 15-ta biluntan ay ku dhihi doonta magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Way rajeeyay horta intii Ilaahay ka dhigato oo umuto mayla raay lan roono dalka iyo diinta roon lan haka baho Ilaahay inay ka dhigaya rajeeye. May in muuqata koley dee wadanka isbedela ka dareere oo dhini badan eh. Marka may rajeeye insha Allahu tacaala ko kheer leh in Ilaahay inay kooda rajeeye.
15-ta ballan may ku dhihi doona dalka Soomaaliyeed doorasho ti madaxweynaga ah, taasoo eelan wada sugahaya insha Allahu tacaala. Anaka shakhsi ahaan may rajeeyay inay bulshada Soomaaliyeed hambaha madaxweyne kusamata bii kora dhibaato walba hata mayba wadanka ku teegan. Dhammaan murashaxiintan insamanyin maylenaki dalkii, deegaanka iyo dadkiiyo diinta anfacow Ilaahay kaweela. Kolley haddii reer Koonfur Galbeedna mayba ma idinku dhur sugahayne ini madaxweyne lanriyaaqow mayba bulshadana mayba anfacow oo jidateedan hirigna mayba furow oo mayba amniga mayba deegaanka dhibaatada ku haysato mayba ku samata biyow oo mayba dhaqaale kobciyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala mayba hanin saara.
Iyada hanawaaye sida dardarta leh ka socota, iidan ka faraxsana. May baahan dhamaaday doorashadii guddoonka baarlamaanka oo sabadnimada ka dhamaatay. Haddana may nas diyaariyaha doorashada tii oo madaxweynaha iyo oo ka beeganta taariikh 15 bila hortaane, taariikh 15 bilun qataane bilun una hadda ka jarna taariikh 15 tii. Iidan ka faraxsana, mayna rajeeyay intii habaha lan wadanka samata biikor oo ah lan wadankii dadka iyo shacabka antoro oo horumar faylana deersii doonantay habaa rajeeya.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.